Iyadoo weli ay socdaan dadaallada xalka loogu raadinayo arrimaha khilaafka ee ka dhashay doorashooyinka ee Soomaaliya, ayaa waxaa socda dadaallo ay wadaan wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa lagu wadaa in maanta halka ay gaaraan wakiilka Qaramada Midoobay wafdi uu hogaaminayo ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Ujeedka safarka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya uu ku tagaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay qayb ka tahay safarro uu dhowaanahanba ku tagayay xarumaha dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasna uu kala hadlayay xalka gaarista muranka doorashooyinka ka dhashay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa dhowaan tagay magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo oo xarun u ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland, isagoona halkaasi kulamo gaargaar oo kula yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed kala hadlay sidii xal uga gaari lahaa khilaafka ka tagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararkan oo helana ayaa sheegaya in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto dhowaan fasax uu qaatay dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu dhankiisa wadaa dadaalo xal loogu raadinayo in laga baxo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, isagoona wada dadaalo ku aadan sidii madaxda maamulada ugu qancin lahaa in xal laga gaaro arrinkaasi. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa dadaal dheer ugu jira sidii xal uga gaari lahaa arrinkaasi, iyagoona had iyo jeer cuskanaya in la hirgeliyo qodobadii doorashooyinka loogu heshiiyey ee dhacay 17-ka Nofembar 2020. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.